Kadib markii Maraykanku uu gantaal ku dhuftay baabuur, kaasi oo ay ku geeriyoodeen 10 qof oo toddoba ka mid ahi ay ahaayeen carruur, ayaa dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay ka go'an tahay sidii magdhow loo siin lahaa qaraabada 10-ka qof ee lagu dilay weerarkaasi, oo lagu sheegay inuu ahaa mid si khaldan u dhacay, isla markaana ay fulisay diyaarad nooceedu yahay kuwa aan duuliyaha lahayn magaalada Kaabuul ee caasimadda waddanka Afghanistan bishii Agost. Afhayeen u hadlay waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagon, John Kirby, ayaa sidoo kale bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in waaxda difaaca Maraykanku ay la shaqaynayso waaxda amuraha dabadda Maraykanka sidii Maraykanka loogu soo qaadi lahaa xubnaha ka badbaaday qoyskan. Inkasta oo dowladda Maraykanku ay bilowgii ugu horreeyey dafirtay in dad rayd ah ay ku geeriyoodeen weerarkani, ayaa toddobaadyo kadib General Frank McKenzie, oo ah madaxa taliska dhexe ee ciidamada dhulka Maraykanku, waxa uu weerarkani ku tilmaamay khalad aad u xun, isagoo sheegay in dhab ahaantii dad rayd ah oo aan waxba galabsan lagu dilay halkaasi. Duqaynta Maraykanka ayaa timi kadib markii qarax ismiidaamin ah oo ay sheegteen kooxaha ISIS lagu dilay 169 qof oo reer Afghanistaan ah, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen 13 askari oo ka tirsanaa militariga Maraykanka oo ku sugnaa mid ka mid a iridaha laga soo galo garoonka dayuuradaha ee Kaabuul dabayaaqada bishii Agost. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.